Ciidamada xasilinta ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa guud ahaanba la wareegay gacan ku-haynta xarunta Baar Xasan Dhiif oo heed halka uu ka socday shirka maamul sameynta Hiiraanland, oo shalay qaar ka mid odayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne kadib markii ay warbaahinta kula hadleen ay shaaciyeen in heer gebagaba uu u marayo soo xulitaanka xildhibaanada, maadaama ergada qaybihii ugu horreeyey ee soo dooro lahaa xildhibaanada la xareeyey. Hase haatee, waagbarigii hore ee saaka ayaa la arkayay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Beledweyne, oo guud ahaanba u dhacay xarunta shirka uu ka soconaya, iyadoona milkiilayaashii xaruntaasi ay ku amreen inay joojiyaan shirarka lidka ku ah maamulka Hirshabeelle ee lagu qabanaya xarunta Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ciidamada ay kala ceeriyeen qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa oo ayaga doonaya in maanta ay soo xaadiriyaan ergadii soo xuruleed xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hiiraanland oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne ayaa sheegay in albaabadu iskugu dhifteen xarunta uu shirka ka soconayay, islamarkaana si nabadgelyo ay halkaasi kula wareegeen, ayadoona saacado kadib xaruntaasi oo ahayd maqaayad ay dib u fasaxeen in ganacsigeedii uu sii socda, hase haatee aan lagu qaban karin shirarka loogu soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Sarkaal ka tirsan ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne ayaa waxa uu intaasi ku daray xilli uu la hadlayay warbaahinta in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baadigoobayaan dadka lidka ku ah maamulka Hirshabelle, siduu hadalka uu yidhay. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ayaga waday isxulufaysiga ku aadan maamulka Hiiraanland in laga sameeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo xiriiro kala gedisan aan la sameyna ayaa weli inoo suurtagelin arrinkaasi ay ka hadlaan. Isku soo waduu, la wareegitaanka ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa xasilinta ee ka howlgala Beledweyne, ay la wareegeen qaybo ka tirsan xaruntii uu ka soconaya shirka maamul sameynta Hiiraanland ayaa waxay imaanaysaa xilli labadii maalmood ee aan soo dhaafnay oo sir dardarla u soconaya shirka maamul sameynta Hiiraanland. Hasaate iskuuritaag ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen saaka xarunta shirka uu ka soconayay ayaa noqotay mid lama filaana, iyadoon horey aysan ciidamada ammaanka ugu soo wargelinin dadka doonaya in maamulka madax bannaan Hirshabelle ay ka samaystaan magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Isku soo waduhu, ma jirto waxwara oo kasoo baxay laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada xasilinta, oo si toos ula hadlay warbaahinta, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaabka ay albaabadu iskugu dhufteen xaruntii uu ka soconayay shirka maamul sameynta Hiiraanland ee Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.